Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen jimco ah, sabdina ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha koobaad sanadka 2018-ka ah. Kusoo dhawaada warka 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale socod ku maray ama soo kormeeray qeybaha magaaladaasi Boosaaso. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu horumarinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha, xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu halkaasi uga qaybgalayo shirka horumarinta ganacsiga. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkayaga caalamkana waxaa kamid a madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo baajiyey booqashadii uu ku tagi lahaa dalka Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibaddaan caawa idiin hayno. Warkaasi iyo warar kalo faahfaahsan oo aan idiin aqriya qadareer kadib u diyaar garooba insha Allah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku dhisan ama ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, xili ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu booqasho ku joogo dalkaasi Turkiga, isagoo halkaasi uga qaybgalaya shirka horumarinta ganacsiga. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa dowlada Turkiga u bandhigay fursadaha ganacsi iyo weliba kuwo wax isdhaafsi ee ka jira dalka. Heshiiskan oo wasiirada kalluumeysiga, ganacsiga iyo warshadaha ay saxiixdeen ayaa ay la saxiixdeen wasiirada dhigooda ah ee Turkiga ayaa kordhinaya xiriirka ganacsi ee tooska ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uuna taabanayaa horumarinta kalluumeysiga iyo beeraha. Heshiiskan iskaashi ayaa dhigaya in Soomaaliya suuq ku yeelato Turkiga si ganacsiga Soomaaliya loo gaarsiiyey Yurub iyo Aasiya. Turkiga ayaa iyaguna qaadan doona kheyraadka dalkeena sida kalluunka, dalaga beeraha iyo xoolaha. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha dalka. Wariyaha warbaahinta qaranka Gaalkacyo uga soo warama Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi hogaaminaya oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal ee baarlamanada Soomaaliya ayaa waxaa gelinkii dambe maanta ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, iyagoona bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay si weyn u salaamay. Soo dhoweyn kadibna waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo isagu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in wafdi isugu jira wasiiro iyo xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo, xilli Gaalkacyo ay ka socoto diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha qaranka.
Annaga marka maanta wafdi intaan la eg oo heer wasiir, heer senatar, heer xildhibaan inuu maanta gobolka noo yimaado waxay nooga mid tahay waxyaalaha baal dahabiga ay noogu jiro haddaan nahay gobolka Mudug iyo shacbigiisa. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay wafdiga maadaama uu daalan yahay, muddo dheerna soo socday, wixii qorshe howleeda ee nidaama waxaan ku kala qaadan doonaa meesheedii. Laakiin waxaan idin leenahay dhammaan inaan maaragtay aan rajaynayno soo dhowaanshihiinna iyo talooyinka iyo tusaalooyinka aan noo wadaan. Gobolku waa gobolkiinni, shacbiguna waa shacbigii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isla dhankiisa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Wafdigan horta wuxuu ka kooban yahay dad badan oo golaha wasiirada iyo labada gole baarlamaanka ku jira oo mas-uuliyiin oo fara badan aan ku soconnaa. Socodka iyagu guud ahaan waa uun socodka madaxweynahana qaybu ka yahay. Amuurahan hadda Galmudug u soo socda oo dib u heshiisiintana.
Budnigu u yahay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa saaka kormeeray qaar ka mid ah xarumaha loo diyaariyey in lagu soo dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyagu socdaal ku maraya qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey diyaarinta manhajka waxbarashada asaasiga ah ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo ka qaybgalaya barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Jimco walba ka baxa Warbaahinta Qaranka ayaa sheegay in bisha soo socota la dhaqangelin doono wejiga koowaad ee manhajka waxbarashada asaasiga ah ee dalka.
Waxaan daah furnay manhajkii waxbarashada qaranka, kaasoo asna howl soo socotay muddo dheer ahayd, laakiin aan si fiican aan uga shaqeynay dhamaystirkiisii. Waxaa ayadana aan si weyn uga shaqeynay taxliilintii waxbarashada, analysiski waxaa la yidhaha education sector analysis, kaasoo ma arkeysaa natiijooyinkii kasoo baxa aan ku saleynay oo aan ku diyaarinay strategic plan oo waxbarashada ah oo 3da sano soo socoto, qorshihii waxbarashada ama istaraatiijiyadda waxbarashada 3 sano soo socoto, 2018-ka ilaa 2020-ka.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in la hirgelinayo istiraatiijiyadda 3da sano ee soo socota ay dejisay wasaaradda waxbarashada.
Sharciga waxbarashada kii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo kii heerka saddexaad, tacliinta sare iyo kii waxbarashada hooseba, waan soo gabagabeynay, waan marsiinay golaha wasiirada, waan geynay baarlamaanka. Baarlamaanka wuu maray akhriskii koowaad, marka wuxuu sugayaa hadda akhrisyadii ku xigay iyo in loo gudbiyo aqalka sare, markaas kadibna madaxweynaha uu soo qoro dikreetadii ma arkeysa lagu faafin lahaa sharcigaas.
Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in sharciga waxbarashada dalka sanadkan la howlgelin doono si loo kobciyo tacliinta iyo waxbarashada hoose iyo hiigsiga waxbarashada ee sanadkan soo socda.
2018-ka horta waxaan kuu sheegaa howlo badanaa noo yaallo. Macalimiin 300oo macalin ah oo markii ugu horreysay aan rabno inaan mushaarka dowladda aan siino waan soo xaraynay, oo aan rabno inaan ku soo celino waxbarashadii dalka uu lahaa. Waxaa dhaqan hirgelin weyn naga sugayso istaraatiijiyaddii 3 sano ahaan degsanay oo aan u yeelnay miisaaniyad ku dhow 500 oo milyan, half a billion ku dhow, 3 sano soo socoto ayaa ma arkeysaa iyadana hirgelin naga sugayso oo aan soo dhirin dhirinay oo aan ka sameynay qorshe howleed aan rabno in ma arkeysaa aan howlo waaweyn ka qabano, macalimiinta ay qayb ka yihiin, dhismo iskuulla la dhisay qayb ay ka yihiin, xarumihii waxbarashada oo ku jirta xaruntii dhexe iyo xafiiskii imtixaanaadka iyo xafiiskii manaahijta inaan dib usoo noolayno.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka degmada iyo bulshada. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa qodoboreedkan Caabudwaaq inooga soo diray.
Wafdi ballaaran oo horkacay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casiir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta safar dhinaca dhulka waxay uga soo baxeen degmada Cadaado, iyagoo ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Wafdiga ayaa sheegay inay yihiin hordhaca safarka la qorsheynayo inuu kusoo gaaro degmada Cabudwaaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta la socota. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada waxa ay la tashiye la sameeyeen qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo markii ay tashigaasi dhammaysteen kadibna saxaafadda la hadlay. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa kusoo dhaweeyey wafdigani degmada.
Waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga ballaaran ee gogol xaarka ee nooga yimid xarunta kumeelgaarka ah ee Cadaado oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Dhammaan waxaana halkan ku sugan Guddoomiyihii degmada ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda ay ku soo gaareen degmada.
Annaga markaan si kooban uga hadlo socodkeenna, waxa uu ahaa u kuurgelidda reer Cabudwaaq iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ah, sidii loo soo dhoweyn lahaa oo loogu soo dhoweyn lahaa deegaankan oo uu kormeer ku imaan doono muddo gaaban.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ay ujeedada socdaalkoodu uu yahay sidii looga sii shaqayn lahaa ugogol xaaritaanka wufuud badan oo la qorsheynayo inay soo gaadho maalmaha inagu soo aadan degmada Caabudwaaq uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sida aad la socotaan, waxaa jira waayahan socdaal dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku sameynayay dhammaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Runtii wuxuu imaan doonaa deegaanada Galmudug beritoole hadduu Ilaah yidhaahdo, uu kasoo bilaabi doono magaalada Gaalkacyo, kadibna maaragtay uu noo imaan doonaa magaalada Caabudwaaq. Ujeeddada runtii safarkiisana waxaa waaye kuurgelidda baahida deegaanadan ka jirto iyo dadka waxay u baahan yihiin iyo waxyaabaha maaragtay runtii ka jiro. Waa dareemi karnaa deegaankan waxa ugu horreeya oo looga baahan yahay waa amniga iyo shaqadiisa, runtii sidii wax looga qaban lahaa, horumarinta arrimaha diplomatiga iyo waxyaabaha kale.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xarig ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena kormeeray qeybaha kala duwan ee magaaladaasi Boosaaso. Wariyaha arrimaha madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelikii dambe ee galabta gudaha magaalada Boosaaso siyaabo kala duwan ugula kulmay bulshada ku nool. Goobtan oo meel inta badan dhallinyaradu ay ku nastaan ayaa intii madaxweynuhu uu joogay waxaa fursadda ugu badan helayay dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, carruurta iyo hooyooyin badan oo halkan yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaas kadib waxa uu dhaqaaqay dhinaca suuqa si uu halkaas uga soo dukaamaysto, waxaana goobtan oo ah goob ganacsi dhammaan hareereeyey dadka magaalada markii ay maqleen in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku jiro, kuwaas oo markii madaxweynuhu dibadda uga soo baxay gacanta u haatiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan qada sharaf ah oo uu sameeyey Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah waxgaradka Puntland, waxaana madaxweynuhu ku ammaanay dhaqanka doorka ay dib u heshiinta dalka uga jiraan.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ugaas Yaasiin oo maanta noo sameeyey qada sharaftan iyo dadweynaha reer Boosaaso sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta badan oo diiran oo ay ku jirto wadannimada, soomaalinimada, midnimada ee dowlad jeceelka. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Beri yaan bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan tegaynaa Gaalkacyo iyo dhankaas Galmudug hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Gaalkacyo markaan tagno haddee labada qaybood waxaan rajaynaynaa oo madaxweynaha hore uga shaqeeyey oo la isu furay inaan sii adkeyno dib u heshiisiinta.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray xarumaha fiber optiga iyo dhismaha cusub ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis, isagoo ku ammaanay ganacsatada inay kaalin ka qaateen shaqo abuurka, waxaana uu sheegay in dowladdu ay gacan sii doonto ganacsatada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan idiin sheegayaa dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib, saaxiib aad iyo aad u dhow. Dowladdan waa dowlad runtii hormarinaysa ama barmoodgaraynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh.
Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aad la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno.
Madaxweynaha iyo kolonyadii galbinaysay ayaa galabta intii ay ku dhex socdeen gudaha magaalada Boosaaso waxaa dhinacyada waddooyin ka tubnaa dad aysan jirin cid soo abaabushay, kuwaasoo ah dadka ku nool magaalada. Qof kastana waxa uu doonayay inuu arko madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.
Wafdi ay horkacaysay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Wafdigan ay horkacaysay xildhibaanada Ubaxa Tahliil ee Warsame ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana wehelinayay ciidamada baambeyda ee booliiska Soomaaliyeed, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaasa Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana si gaar ah soo dhoweynta uga qayb qaadanayay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona loo gelbiyey caasimada, halkaasina soo dhoweyn buuxda loogu sameeyey. Waxaana si gaar ah uga dhex muuqanayay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in ay cid waliba oo ka shaqaynaysa horumarka caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug ku soo dhoweynayaan magaalada, islamarkaana si lamid ah xildhibaanada halkani loogu soo dhoweeyey.
Waxaan ku soo dhoweynay xildhibaanada qaalida Ubax Tahliil Warsame. Mudane xildhibaan, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dhulkaadii hooyo, ku soo dhowaaw Dhuusamareeb, ku soo dhowaaw shacabkii Soomaaliyeed oo kuu midaysan oo ku soo dhoweynaya. Caasimadda Dhuusamareebeed caasimadaha kale waxay uga duwan tahay Soomaali oo dhan baa wada degan. Marka Soomaalidaas wada degan iyo maamulka ku sugan iyo maamulka degmada dhammaan waa ku soo dhoweynayaa. Si farxadle ugu soo dhowaaw. Dadka horumarka deegaankan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda laga sugayana kow baa ka tahay. Horena waa uga soo qayb qaadatay, waana lagaga mahad celinayaa. Waxaan leenahay shacabka ku sugan caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, u diyaargadowba inaad cadowga iska difaacdaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad amnigiinna sugataan. Waxaa laydinkugu soo kala ordayaa oo la idinkugu imaanayaa amniga Ilaahay idin siiyey.
Qaar ka mid ah bulshada soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaa dareenkooda muujiyey soo dhoweynta ah ee xildhibaanada maanta ay ku soo dhoweeyeen. Ugu dambeyn, xildhibaanada Ubax Tahliil Warsame ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadashay, waxa ayna sheegtay inay ka mahad celinayso sida loo soo dhoweeyey, iyadoona hoosta ka xariiqday in ay qayb ka tahay wufuudda ballaaran ee soo gaaraysa magaalada Dhuusamareeb, maadaama sida la filayo uu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda magaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa weeyaan, waxaan u soo hormaray inaan sariiraha idinla goglo, inaan magaalada idinla xaaqo, inaan garabkiina istaago ayaan u soo hormaray. Marka insha Allah qof walba oo madaxa maaha inuu kursi fadhiistee, waa inuu wax ka shaqeeyaa. Waxaa farxad ii ah oo aan ogaa maalintii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay kursiga, waxaan ogaa inay nabaddan imaan doonto, inay nabaddan imaan doonto ayaan ogaa, in heshiiska gobollada dhexe uu ka shaqayn doono ayaan ogaa. Waxaan ogaa in ummadda Soomaaliyeed uu jecel yahay inay heshiiyaan. Waxaan ogaa Gaalkacyo xabadaha ka socda inay joogsanayaana ogaa markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay. Waxaana ogtihiin in Gaalkacyo la mideeyey dadkeedii. Waxaad ogtihiin inay booliiskii la mideeyey. Waxaad ogtihiin inay siyaasaddii midowday. Inta hartayna insha Allah intuu noo joogo wax walba oo dadka Soomaaliya isku haystaan waxay ku dhammaanaysaa heshiis.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ayaa ugu baaqay dowlada dhexe ee dalka inay farageliso dilka soo badanaya ee lagula kacaya Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika ku nool. Wariyaha warbaahinta qaranka Koonfur Afrika uga soo warama Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa inoo soo diray warbixintan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka Soomaalida lagu geysto dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmeen ganacsatada Soomaalida. Safiirka ayaa ugu horreyn waxa uu xusay weeraradii lagu qaaday sanadkii tegay Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika inay ahaayeen kuwii ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay marka loo eego tirada ganacsatada Soomaalida ee lagu dilay dalkani, iyadoo sanadkan bilowga ahna ay sii kordhayaan weerarada lagu gaarsanayo ganacsatada Soomaalida ah.
Sanadkan hadda oo aan kasoo gudubnay, qiyaastii waxaan soo qaadanayaa keliya gobol keliya aan soo qaadanaya oon tirkoob hadda aan ka hayno oo weliba qaarna naga maqan. Mathalan, sanadkii ugu badneyd oo Soomaali la dilo ayay noo soo baxday sanadkani. Haddaan soo qaato Western Cape keliya, waxaa hadda hayaa liiska oo qoran, waxaan qornayn waa gooni, waxaan hayaa 49 qofo in lagu dilay Western Cape keliya. Markii 49 qof aad u qeybisid bisha, bilaha sanadka aad u qeybisid bishii, micnaha waxaa la dilay dadka badan afar qof bil kastaba ayaa la dilayay.
Waxaa jira walaac badan oo laga muujinayo qaabka ay u dhacaan dilalka cusub ee Soomaalida lagu geysanayo dalkan Koonfur Afrika, kuwa oo ah toogasho toos ah oo aanan wax dhaca la soconin, islamarkaana ah qaabka cusub weerarada ay geystaan kooxaha burcadda ah, sida uu sheegayo Ambasador Jamaal Maxamed Barrow.
Dilkaasi waxaa ku soo kordhay hadda oo aan na dhaqaajiyey inaan la hadalno saxaafadda keentay waxaa ka mid ah dilka markii hore ujeedow lahaa oo la garan karo oo ahayd in qofka loo dilayo in hantidiisii la dhaco, laakiin hadda waxaa kusoo kordhay in qofka la dilo laga tago. Dhowr kiis baan haynaa dad la dilay oo laga tagay oo aanan waxba laga qaadanin. Taas marka waxay muujisay welwel kalaa kusoo kordhay meesha, wax qarsoon baa jira oo aan la ogeyn oo dilkaasi keenay. Taas waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo.
Waxa uu intaasi ku daray in safaaradda ay waddo kulamo ay la qaadanayso dowladda Koonfur Afrika iyo hay'adda qaxootiga adduunka qaybteeda wadamada Koonfurta Afrika iyo sidoo kale laamaha ammaanka dalkani Koonfur Afrika, ayna kala hadlayso sidii wax looga qaban lahaa dilalka iyo dhibaatooyinka soo cusboonaaday ee Soomaalida lagu geysanayo dalkani Koonfur Afrika.
Hay-adihii ku shaqada lahaa arrimahan amniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Afrika iyo qeybta booliiska, iyo sidoo kale waxaan xiriir la sameynayba oo aan kala hadalnay hay-adda qaxootiga ee UNHCR, madaxdeeda ugu sareyso ee SADC, goboladan oo isdhaho koonfureedka la dhaho, wadamadan koonfur, Zambia, I mean Zimbabwe, Mozambique, Angola iyo Koonfur Afrika ka mid ah. Waxaan la sameynay madaxdii ugu sareysay, xiriiraan la sameynay. Way isku maqan yihiin, baaritaan bay ku maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa in arrimahan hadda Soomaalida soo food saaray in meel la saaro oo baaritaan lagu sameeyo.
Safiirka waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay soo direyso wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano si ay baaritaan rasmi ah ugu sameeyaan dilalka joogtada ee Soomaalida kala kulmayaan dalkani Koonfur Afrika, kadibna ay kula xisaabtami doonaan dowladda Koonfur Afrika.
Dowladda Soomaaliya inaan ku qancino inay wafdi heer wasiir iyo heer baarlamaan inay usoo dirto oo xaqiiqi raadis ah oo ay arkaan arrimahan dhaceen, ayna kala xisaabtamaan dowladda South Africa.
Ugu dambeyntiina, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka looga bixi karo wada shaqayn buuxda oo dhex marta dhinacyada Soomaalida ee ku wada nool dalkani Koonfur Afrika, safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda, waxaana uu ugu baaqay Soomaalida inay u midoobaan ka hortagga dhibaatooyinkani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda Koonfur Afrika.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa mar kale Caabudwaaq inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Kulankan maanta ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka qaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddigani oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay kulan ballaaran la qaateen xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, waxaana looga dooday hiigsiga qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dalkeena dabayaaqada sanadka 2020. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug, ururada dhallinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la fahansiiyo dadka hiigsiga qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Innana waxaynu nala ka rabaa inaynu cabiro ra'yadanada ku aadan xilligaa. Waa ma qabsoomi kartaa? Iyo dabcan waxaan filayaa ma qabsoomi karto. Waxaan rajada u badinaynaa waa qabsoomi kartaa.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon ugu faraxsanahay guddiga doorashada sida uu ugu socdo shaqadiisii ama uu u jecel yahay waxa dadku aaminsan yihiin inuu si dhaba u ogaado, maadaama uu qorsheeyey inuu dadka u tago goobta ay joogaan, weydiiyo afkaarteeda iyo waxa ay aaminsan yihiin.
Doorasho waa wax fiican oo wax dadka ugu kala ogaada ahmiyadiisa, meel markiisa, shaqadiisa. Qofkaan aqoon waxba kama yaqaan, laakiin wuxuu u baahan yahay in la baro.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaran, Mudane Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey sidii ay waddanka u gaarsiin lahaayeen doorashooyinka, isagoona ugu dambeyntii sheegay in ay bulshada kala tashanayaan habkii lagu gaari lahaa arrintaasi.
Ilaa laga gaaro maalinka maaragtay doorashada 2020 aakhirkeeda ilaa maaragtay sanadka kale horaantiisa doorashada socon doonta, in maaragtay brogaraamkeeda iyo barnaamijkeeda, schedule-keeda la dejiyo si maaragtay hawshii loo fuliyo dhinaca amniga, dhinaca maaragtay wixii la xiriira. Waxaa kaloon wadnaa oo intiina maaragtay fursad hadday u hesho aan idin siin doonaa nuqulada oo ka mid ah strategy plankii iyo maaragtay roadmapkii guddiga uu soo dejiyey.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xafiis cusub ay ka furanayso magaalada Gaalkacyo si xalwaaro loogu helo colaadaha kusoo lalaabtay magaaladaasi Gaalkacyo. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa qodob-wareedkan inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u jooga magaalada Gaalkacyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ololaha nabadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka wada magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka madax bannaan talisa qeybeedyada 21aad iyo 54aad ayaa ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo loogu talagalay in amniga magaalada ay xaqiijiyaan. Sida warbaahinta qaranka uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa la sameeyey ciidan isku dhaf ah oo hore u bilownay. Ciidankaasi militariga Soomaaliya ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, urur aan urur madax bannaan oo si toosa u hoos tago taliska ciidanka xoogga dalka oo ka madax bannaan qaybta 21aad oo Galmudug ka shaqeysa iyo qaybta 54aad oo Puntland loogu talagalay ka madax bannaan.
Dhanka kale, waxa uu guddoomiyaha sheegay in magaalada ay ka hirgelin doonaan maxkamad ciidan oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Galmudug, sida uu mar kale u sheegay warbaahinta qaranka Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Intaa kadib, garsoor ciidan ahaan annaga maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan bilownay inaan la kulanno dadkii ka shaqeynaya meeshaan, booliiskii iyo garsoorayaal hore uga jira meeshaani oo aanan shaqeynin oo magac ahaan mataqaana u shaqeynaya. Waan la kulannay, waxaan u sheegnay in la samayn doono maxkamad federaal ah oo hoos oo la shaqeysa ururkaasi oo aan labada maamul toona hoos tegin oo qabata ciddii dembi gasha, ku koobta dembiga inuu asaga gala, aysan qabiilna una gelin, maamulna una gelin, asaga shaksiyadiisa oo gala. Qofkii dembi gala asaga ka jawaabo yaan u sheegnay. Intaasna waa la isla qaatay. Waxaa gabagaba noo ah runtii in mataqaanaa ciidamadii iyo la dhamaystiro. Waxaa gabagaba noo ah in aan markii ciidamada la dhamaystiro anagana maxkamadeyntii iyo mataqaanaa maxkamaddii sida loo say u shaqey lahayd iyo goobahay ka shaqey lahayd aan kaga dhawaaqna goordhow. Marka maalmahan iyo arrimahaasaan ku howlaneen.
Magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay martigeliso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo socdaal nabadeed ku maraya qaar ka mid a gobollada dalka.
150 qof oo danyar ah ayaa ka faa'iideystay indhafiiqis lacag la'aan ah oo lagu sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Ku dhowaad 150 ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey baaritaan caafimaad oo indhaha ah oo lacag la'aana, iyadoo ay ku sugnaayeen goobta guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo mas'uuliyiinta hay-adda ka hortagga iyo badbaadada indhala-aanta ee baaritaanka sameynaysay. Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey baaritaanka indhaha ayaa warbaahinta qaranka uga waramay baaritaanada caafimaad ee loo sameeyey.
Aniga waxaa la yidhaha Jimcaale Cadaan Yalxow. Indhahayga baris ayaa lagu sameeyey. Saastay tahay, waxaa Waxaa caad ayaa jiro ee la yidhi in saastay tahay waa lagu guuleystay oo caad baa laga sheegay. Waxaana deganahay degmada Dharkeynley, qaas ahaan Badbaado.
Walaahi xaaladeeda caafimaad si kale waa iska jirnaa, laakiin ishaa ii daran, isha, indhaha, dhibkaas indhaha taa mid waxba ka arko, midna hadda ka horaa la ii qalay, haddana waa nusqaantay. Waxaan rabaa in iskuway tootoosiyo, iyadana la igu noqo, tanna la ii fiiqo.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga iyo badbaadada indhala-aanta Maxamed Cabdulaahi Kooshin ayaa tilmaamay in baaritaanadan ay sameynayaan ay sii wadi doonaan.
Maantana waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Dharkenley oo si fiican noogu soo dhoweeyey degmada Dharkenley, islamarkaana aan u sameynay adeeg caafimaad dad gaarayo 150 qof, dadkaas oo iskugu jira dad maaragtay qabay xanuuno infection ah, dad qabay caad oo indhaha maaragtay aan waxba ka arkaynin, iyo qaar maaragtay ay biyo kaga furmeen indhaha ama waxa loo yaqaano glucomada, kuwaasoo maaragtay iskugu jiray xaalado kala duwan, kuwa araggooda dhintay oon waxba hadda laga qaban karin iyo kuwa aan daawooyin u qornay oo u baahan in lala tacaalo iyo wacyigelin iyo warbixin u baahnaa, oo warbixintii iyo wacyigelintii iyo daaweyntii intaba aan u sameynay.
Guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen waxa uu u mahad celiyey hay-adda fulisay baaritaanada indhaha.
Waxaan rajaynaynaa dadka naga kaabi karo bulshada sida dhakhaatiirta aragga, maqaarka, wax walbo inay naga caawiyaan, maadaama maanta dhakhaatiirtan ay noo timid. Waan ugu mahad celinaynaa, dadweynahana aaday uga faa'iidaysteen. Waxaa ka dareemi kartiin bulshada maanta kasoo qayb gashay ee ka faa'iidaysatay aragga. Maamo waxaa ka mid ah waayeel ah oo arrintaas ka faa'iidaystay, fursadna u heshay in qalliin loo sameeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in araggeeda usoo laabto.
Maxamed Jubba, SNTV, Muqdisho.
30 caruur ah oo ay waalidiintooda ku dhinteen xasuuqii Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa loo sameeyey baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah, iyadoona la guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay noloshooda ku maareeyaan. Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Carruurtan agoonta ah oo 30-ka gaaraysa, islamarkaana waalidiintoodii ay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe, ayaa hay-adda Xayaat Foundation waxay maanta u qaybisay lacago ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ku nool waqooyiga qaaradda Ameerika. Sidoo kale hay-adda Xayaat Foundation waxay carruurtaasi u qabatay adeegyo caafimaad oo isugu jiray baaritaano iyo dawasiin lacag la'aan ah, iyadoo arrintaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen hooyooyinkii ay carruurtaasi ku agoontoobeen. Deeqa Cali Calasow oo ah hooyo haysata afar carruur ah iyo Salaada Xuseen Cumar oo iyana haysata 10 carruur agoon ah ayaa ka mahad celiyey kaalmada isugu jirta lacagta iyo daweynta ay ugu tabarucday hay-adda Xayaat Foundation.
Walaalahayna muslimiinta wax deeqda noo soo dhiibeen oo mahad celinaynaa, kheyr Allah siiyo. Ka badan waan ka sugaynaa, dad masaakiin oo agoomanaa nahnay. Wixii waxna siiyana kheyr Allah siiyaa leena anaga.
Waxaan siiseen maanta lacagta siiseen, Ilaahay ajri xasana idinka siiyo, Ilaahay caafimaad waasac ha idin siiyo, Ilaahay awlaadda baara idinkaga dhigo meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Faarax Yuusuf Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirtii carruurtaasi u fulisay adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha noocan ah oo loo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Waa ujeedaan, waxaan caawinaynaa dad masaakiin ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan Xayaat Foundation dadka masaakiinta ee agoonta ah ee maaragtay qaraxii iyo waxyaabahaas ay saameeyeen. Dabcan annaguna waa waajibaadna saaran inaan qayb ka qaadano, aanan maaragtay waqtigeennana qayb ka siino.
Cabdulaahi Sayid Axmed Xaaji Yuusuf oo ku hadlay magaca hay-adda Xayaat Foundation ayaa sheegay in lacagaha ay u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaskii ku agoontoobay qaraxii Soobe ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo ku nool waqooyiga Ameerika, iyagoo u soo mariyey hay-adda Xayaat.
Maanta waa bisha koowaad 12-keeda sanadka 2018-ka. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in maanta Ilaahayna waafajiyey qaar ka mid ah dadkii qaraxii Zoobe maaragtay ay ku waxyeeloobeen, raggii ku dhintay, carruurtii iyo hoyooyinka iyo halkaan yimid. Waxay heleen daawo free ah iyo xoogaa yar lacag oo kaasha. Lacagtaa waxay ka timid North America, Maraykanka iyo Canada. Marka dadkii soo dhiibay oo soo wakashay Xayaat Foundation waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Qarashkiina waan gaarsiinay, waa ay heleen maaragtay xoogaa free medication. Intii muddahana maaragtay daawadooda waxay u noqon doontaa free oo halkaana maaragtay ay imaanayaan.
Hay-adda Xayaat Foundation ayaa ka shaqaysa horumarinta caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee samafalka ah, iyadoo kaalin wax ku ool ah ka soo qaadatay gurmadkii ballaarnaa ee loo fidinayey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lagu hoobtay ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho. Mawlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Waalidiinta Maxamed Cabdulaahi oo ah wiil 5 sano jir ah ayaa codsaday in lagu taageero caafimaad in loo qaado wiilkooda dibadda ah, kadib markii dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan waxba dalka looga qaban karin. Wiilkaasi yar ayaa la xanuunsan cudurka kansarka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay Cali Cabdiqaadir Cali.
Maxamed Cabdulaahi waa wiil agoona oo da'diisu ay tahay 5 sano jir, kuna dhashay gobolka Bakool. Ku dhowaad muddo sanad ah ayuu xanuunsanaya. Baaritaano kala duwan oo loogu sameeyey cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu hayo xanuunka kansarka, gaar ahaan nuuca dhiigga qaada. Hooyo Xareedo Macalin Isxaaq waa hooyada dhashay canugaasi yar, waxayna sheegtay in habeen iyo maalin aanu kala go' lahayn xanuunkiisa, ayadoo ka murugaysan daruufta dhaqaale ee haysato iyo xanuunka cunugeeda. Waxayna ka sheekaynaysaa xaaladda caafimaad ee cunuga ay dhashay.
Cunugan agoongo awshay dhamada 5 sano jara, Maxamed Axmed Maxamed Cabdulaahi ale ani ma Bokoola ka dhalay, 7 bilood yaa hanuunsanyi.
Fartuun Cumar Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee ka howlgasha mid ka mid ah cisbitaaladii baaritaanka loogu sameeyey cunugaasi ayaa sharaxaysa jawaabihii ka soo baxay baaritaano lagu sameeyey caafimaadka Maxamed Cabdulaahi.
Magacaygu waa Fartuun Cumar Maxamed, kana shaqeeya isbitaal Masaarida. Cunugan wuxuu nagu soo booqday isbitaalka Masaarida. Waxaa loo diray baaritaano fara badan, sidoo kale waxaa loo diray kombyuutar. Kombyuutarka way ka shakiyeen dhakhaatiirta, waxay u direen scan. Scankaas oo laga soo saaray isbitaallo kala duwan, waxaana laga soo sheegay cudur kansar lagu magacaabo, kansarkaas oo ah midka dhiigga raaco. Kansarka dhiigga raacana sidiisa wuxuu ku imaadaa salkii oo jirka sameynayo oo si dhaqso ah u koro, kadibna qofka hadduu infection jirkiisa oo iska daafacayo oo lahayn wuu u nugul yahay inuu qofka qaado.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xasan Ibraahim John oo ka mid a waalidiinta cunugan xanuunsanaya ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga inay wax u qabtaan.
Kolley wiilkan yarka oo meesha fadhiya, Axmed Maxamed Cabdulaahi, waa wiil yar oo agoona, baadiye laga keenay. Wuxuu ku soo degay hooye, waxaa kusoo degay walaalkiis oo dhallinyaro ah oo aan weli shaqo fiican haysan. Dhakhaatiirta badan baan geynay, sida gabadha oo dhakhaatiirta noo sheegaysay. Dhakhaatiirtii waxay yidhahan waddanka waxba kuma qaban karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Hormuud Mudane Taabit, inuu wiilkan uu noogu qaado waddanka dibaddiisa. Waxaan kaloo mahad badan u soo jeedinaya, Ilaah baa mahadle, TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo ayagana nagu garabsiiyey.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa baajiyey booqashadii uu ku tagi lahaa dalka Ingiriiska. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo soo koobaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku sababeeyey baajinta safarkii uu London ku tegi lahaa bisha Febraayo soo aadan inuusan u dhici karin sidii loo qorsheeyey, taasoo ah inuu furo safaaradda cusub ee Mareykanka uu ka hirgeliyey ama uu ka dhistay dalkaasi UK. Fikradda dhismaha safaaradda cusub ayaa waxaa horey u sameeyey madaxweynihii asaga ka horeeyay dalkaasi Mareykanka, Barack Obama. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan taageersanayn qaabka maamulkii asaga ka horeeyay ee dalkaasi Mareykanka Obama hogaamin jiray ay u qorsheeyeen dhismaha safaaraddaasi, uu ku tilmaamay mid aada u khaldanaa, islamarkaana lacag aada u badan oo 1 bilyan kor u dhaafaysa oo dollarka Mareykanka ay ku baxday dhismaha safaaradda cusub ee Mareykanka uu ka hirgeliyey wadankaasi UK. Madaxweyne Trump ayaa la qorsheeyey inuu xariga ka jaro safaaradda cusub ee Mareykanka ee laga hirgeliyey London, maadaama safiirkii hore ama safaaraddii hore ee dalkaasi Mareykanka ee UK ku tiilay ay noqotay mid duug ah, waxaana uu horey u ogolaaday casuumaadda ee ay u dirtay boqoradda UK ee Queen Elizabeth dalkaasi Mareykanka madaxweynaha ka aramiya Donald Trump xilligii ay booqashada ku tagtay wadankaasi Mareykanka ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May. Maadaama uu baajiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump safarkii uu ku tegi lahaa dalkaasi Ingiriiska si uu u furo safaaradda Mareykanka ee UK, Ayaa waxaa la filayaa in beddelkiisa uu xariga ka jaro safaaradda ama dhismaha cusub ee safaaraddaasi xogayaha arrimaha dibadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen jimco ah, Sabdina ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha koobaad sanadka 2018-ka ah. Kusoo dhawaada warka 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale socod ku maray ama soo kormeeray qeybaha magaaladaasi Boosaaso. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis iskaashi.